Walaalahay muslimiinta waxaa ka codsanaa intay igu caawiyaan cunuga, intay igu caawiyaan ka codsanaa cunuga.
Maanta waxaa noola joogta walaashiin oo cunugka xanuunsan. Waxaa ugu jira isbitaalka ee Digfeer ugu jiraa wiil ayada dhashay, waxaa ku socda oxygen. Waxay noo imaatay xafiiska. Waa gabar walaal oo Soomaaliyeed. Waxay sheegatay daruuf, waxay u baahan tahay walaalaha muslimiinta halkaa naga daawana inay caawiyaan wax alla waxay u awoodaan. Walaasheena, soo dhowo. Walaalahaad maxaa leedahay?
Walaalahey waxaan dhahaa intay caawiyaan cunug dhibaateysan, koomo oo ku jiray. Koomada marka way kasoo bixeen. Kuwa koomada waxay dhaheen lacag 2000 miyaa aa kaa rabnaa. Kuwa bukaan jiifkana shaqadooda ay kale waaye. Bukaan jiifka oo hadda jiifa oxygen ku xiran, everyday oxygen iyo daawo ay siinayaan. Walaalahay muslimiinta waxaa ka codsanaa intay igu caawiyaan cunuga, intay igu caawiyaan ka codsanaa cunuga.
Caawinaad isbitaalka lacag maxay ku leeyahay marka?
Isbitaalka waxay dhaheen lacagta kuwa iyo AC-ga waxay dhaheen 2000 ay dhaheen AC-ga 2000. Kuwa kalena waxay dhahi doonaan ma ogi. Walaalahay muslimiinta waxaa ka codsanaa intay igu caawiyaan cunuga.
Walaal ha gudbin, walaal ha gudbin. Walaasheena adoo caawinin ha gudbin, adoo maaragtay wax alla waxaa awoodid. Haddii aad Ilaahay wax ku siiyey, lacag ku caawi. Haddii aad oo adi aad oo Ilaahay fikir ku siiyey ama cilmi ku siiyey, cilmigaa ku caawi. Haddii aad waxbaa haysid, u sheergaray walaalaha muslimiinta si ay u gaaraan. Walaasheena xafiiska inoogu imaatay, muruga inoo sheegatay. Waxay dhahday wiilkayga oxygen ku socdo oo xaaladeen caadi Digfira noogu jiraa, xaaladeen caadi ma aha, waxay u baahannahay caawinaad. Walaalaha muslimiin intaan dhan waa aamusnaa, waa isdibiraayay, meelaha ku ordaayay, laakiin hadda waxay noqotay walaalihii laga maarmaanay noqdeen in oo maaragtay caawinaad aan weydiisto. Ninkan intoo asiga oo ku dhibtoo lahaa oo wax Qasa lahaa in walaalihiis wax u bandhigto wixii calooshiisa ku jiro si loo caawiyo. Walaashiina hataa sawirkii wiilka heesaa oo maaragtay oo koomo ku jiro oo moobeelka ay ku haystaa xagga Digfeer malaadiga in wax laga duubiyo ma suurtagalayso. Saasay noogu imaatay. Waa gabadh dhibaataysan oo maaragtay imaatay oo kaamira soo hor fadhiistay. Daawada sidaa ka warhaysaan, qofka markii aad kaamira soo hor istaagayo, walaalaha waxa ku codsahayo, wallahi si sahal maaha. Nin kaamira istaagay walaalow caawi ku dhahay, arrintaas wax sahlan maaha. Waxaa ku qasbaayo pressure iyo wax oo awood oo ay u haynin, taasaa ku qasbayso. Walaalaha muslimiinta ah, Ilaahay dartiis waxaan ka codsaynaa walaashiin inay noo caawiyaan. Lambar ma leedahay, walaal?
03230645.
Kusoo celi.
03230645.
Walaa Ilaahay dartiisi gabadhan walaasheen u caawi, Ilaahay dartiis ku caawi. Wax alla waxaa awoodid lambarkeeda oo hadda sheegatay ugu soo rid. Ha yaraato, ha badnaato, waxbay u taraysaa. Qofaa ka xanuunsan, haddii Ilaahay caafimaadku siiya, alxamdulilah dheh. Walaalaha muslimiinta xanuunsan oo ayaga dhibaataysan ka qayb qaado. Maalin walba dadaa noo imaado xaalado kala duwan leh. Annagana Durdur Media waxaa awood inay tahay in oo maaragtay aan dadka usoo bandhigno wixii karaankeena ay tahay. Ileen qofkii hadduu ku imaado dhibaato oo sheegto, ma lagu duuba, ma la dhihi karo. In wax alla wuxuu sheegto in la caawiyo oo waa muhiim. Marka walaalaha muslimiinta ah meel walba ay joogaan, waxaa iga codsaynaa inaad lambarada shaashada ugu soo tuurtaan walaashiina. Waa saaxiibkiina Mukhtaar Gadudow ee Durdur Media nagala socotaan. Sidaasi nabadgelyo, walaal qaali.